Halkani waa tuulada Kaniki oo ku taala deegaanka Tana River ee xuduudda la leh deegaanka Gaarisa, islamarkaana masaafo dhan 130 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa. Tuuladani waxaa ku nool boqolaal qoys, tirada dadka degan ayaana lagu qiyaasaa inay kor u dhaafayaan 1000 qof. Tuulada Kaniko oo dadka degan ay u badan yihiin xoolo dhaqato iyo kuwa halkaasi ka ganacsada ama degan ayaa waxaa xilliyada kuleelaha la soo darsa duruufo nololeed, gaar ahaan dhanka biyaha oo inta badan ay ku tiirsan yihiin biyaha ay ka helaan xilliga uu roobka da'o, waxaana xilliyada kale laga kala cararaa tuuladaasi oo manaha ka jira awgeed. Balse sannadihii dambe waxa ay dadka tuulada caawinaad xagga nolosha iyo adeegyada qaarkood ay ka helayeen qaar ka mid a ganacsato ama dadweyne u danqaday baahida iyo dhibaatada dadka tuulada haysata, waxaana haatan ay codsanayaan in cid walba oo awoodda ama maqasho cabashadooda ay u soo gargaaraan.
Hadalkaas aniga waxaa la yidhahaa Aadan Isaaq Maxamed aa la yidhahaa. Waa dadkii artaan deegaanka Kaniki wax badan ku noolaayanahay. Maradii aadaan ugu dhibaysannahay, biyo la'aan yaa noogu xoog badan iyo dhibaato fara badan. Sano walbaba barakac jeeda yaan ku nahay waddankan deegaankiisa, aadaan ugu barakacnaa. Iskuullihii waxay la dhisanay waa dhul aan biyo qabin, biyihiina dhistiri noo dhistan, wax nooga sokeeya male. Aadaan uga dhibaatoonahay. Waxay nala gashay dalkii seer kale oo seerka gaalada inaan u galno biyo la'aan dhibaatadood, inaan u galno waddan annaga lahayn, waddan shisheeye. Marka wax badanaan dhulkan ku nooleen, Ilaahay baan ku mahadina. Ilaa 40 sano iyo kasii badanaan ku nooleen dalka Niika, waana dal aad u adeeg badan oo biyo la'aanta sababteed. Waxaan rabaa muslimiinta inay noogu caawisa awoodeeda Ilaahay iyo biyo aa noogu dhib badan.
Cusmaan Aadan Maxamed aa la yidhaha.
Haye.
90 iyo ina waa jira.
Sax.
Dhibka iigu daran oo ka cawaada meeshaan waa oon.
Maasha Allah.
Walaalahana meel ay joogaan, meel kastoo joogaan, si deg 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 si noogula wax qaban lahay inuu soo musaacidaan rabnaa.
Maasha Allah.
Socod meel kuma gaarin, webiga waa naga dheeri. 90 iyo inan jirana socod meel kuma gaarin. Ujeeddada noogu daran waa un oon. Sanadka waa la qaxaa, naq baa imaada, waa soo degnaa. Hadda degadiyaan joognaa, intayna nala caawin karo oo nala caawin karo biyaha haddaan noo heli karo, walaalahana hana soo caawiyaan.
Aniga waxaa la yidhaahaa Nuur Cabdi Faayow baa la yidhaahaa, 86aan jiraa. Indhahana waa ahay, dhegahana waa ka cuslahay. Meeshaan joognana Kaniikiyaa la yidhaha, waddan noo eh. Waa ku dhib qabnaa, waan ku dhib qabnaa. Adduunyada daynaga gurta, socod kuma gaarno, oon baan u baktinay. Walaalahanaga meelay jiraanba islaamka inayna soo cawimaan. Biyana waxaa noogu sokaysaa Gaarsisa, Gaarisaana ma gaarno. Intaasna waa jiraa. Xoolihii hadday iga guuraan meeshii baan ku baktay, meelna ma gaarno. Walaalaha waxaan rabnaa inayna soo cawimaan oo biyo la'aanaan u dhammaanay oo rafaadaan u dhammaanay. In haddii Ilaaha korona Kaniiki meesha la yidhaah ceel noola suuro, ceel noola qodo oo na soo cawimaan. Meel islaamka ah jira waan u cawaansanaynaa.
Inta duqaas ku hadlaan isla qabnaa 80 tiro 80 aan ku jiraa, 80 ma dhamayn, tiro 80 aan ku jiraa. Meesha oona loogu dhib qabaa, ceel inay naloo suuro oo nala soo caawiyo. Nin 80 jir iyo nin 90 jir intaan isu dhex joognaa, boqolkana waxaa dadaaba ku jir.
Ka waran masaajid hadda markii lagu tukanayay safkii dambe wuu buuxsamay, bal isaguna ka warrama.
Asagana ha naloo weyney.
Dadka muslimiinta ah waxaan ogeysiinaynaa ragga odayaalka ah baahida ay ka hadleen oo ay u badan tahay biyaha. Dhibka ugu jira ugu badan oo yacni magaaladan Kaniika ka jira waa biyaha. Dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, muslimiinta waa walaalo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inama almu'minuuna ikhwatun uu leeyahay. Walaalayaal, waad ogtihiin dhibaatada yacni biyo-la'aanta ay leedahay iyo yacni xaaladaha yacni ka imaan kara haddii ay xoolo yihiin iyo haddii ay dad yihiin. Waxa yacni lagu nool yahay oo noolaha uu ku nool yahay waa biyo. Biyahana waa nafta yacni awalkeeda wey, wax laga maarmi kara maaha. Sidaa darteed walaalayaal, meeshan maadaama ay biyo-la'aan tahay, xilliga roobka keliya ayaa lasoo degaa. Xilliga yacni mataqaanaa abaarahana waa laga qaxaa oo waa laga guuraa oo waxaa la aadaa meelo fog fog oo dadka intooda badan aysan aadi karin, dadka waayeelada oo kale, dadka yacni mataqaanaa bukaanka oo kale, dadka yacni mataqaanaa curyaanka oo kale aysan gaari karin.
Sida ayada darteed waxaan u baahan nahay oo aan ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta oo ay joogaan in yacni mataqaanaa magaalada ceel bay u baahan tahay, ceelkaa in naloo qodo oo nin kasta oo muslim ah oo sadaqadiisa la baxaya magaaladan uu ceelkaa wax ku soo darsado, waana sadaqa jaariye ah sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waa wax u soconaya oo diiwaankiisa khayraadka u gelaya ugu jira wey. Midda labaad, waxaan codsanaynaa walaalayaal, masaajidka wuu yar yahay, magaaladana hadday dhismaysaa oo dhismaheeda waa sii socdaa, waa ballaaranayaa. Masaajidka waa qayb hore keliya. Waxaan codsanaynaa qayb dambe in noogula daro waa codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa, masaajidka wuxuu u baahan yahay madaraso wax lagu barto ayuu u baahan yahay, ama qur'aan ha noqdo ama cilmi ha noqdo, meel madaraso ah oo waxbarasho lagu barta ayaan u baahannahay. Ayadana waxaan u baahannahay dadka muslimiinta inay naga caawiyaan madarasadaas. Masaajidka laftiisa madaraso keliya mehe, markii la dhiso wuxuu u baahan yahay in masaajidka derbi loo xiro oo albaab loo yeelo oo masaajidka masaajid xafidan yacni uu noqdo hataa gudihiisii. Taasna waa u baahannahay. Nin kasta oo yacni mataqaanaa muslim ah shilinka asaga uu la baxo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii uu la baxo, asaga ayaa ku liibaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wuu u laalaabayaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay: "Wamaa anfaqtum min khayrin fahuwa yukhlifu," buu leeyahay. Wixii adinka aad la baxdaan oo khayr ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa beddelkiisa idin siinaya.
Cabdi Cismaan, waxaan codsanaynaa, waan oomanahay, magaalana waan degannahay. Waqtiga barbaxaalka ee waa cararnaa oo ilmihii iyo ciyaalkii wixii waa la cararnaa. Waxaan ka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay islaamka waxaan ka codsanaynaa inay ceel noo hagaajiyaan oo biyana siiyaan aan ka codsanaynaa, oo waxyaalo fara badanaa sida maxaa yeelay masaajidka waxbaa si kee oo iskuulka ilmihii macallin dugsi ma lahan, annagaa iska bixina qarashka ilmaha bishi markay dhammaata. Islaamka waxaan ka codsanaynaa inay wax kastana garab qabtaan. Maxaa yeelay warka waqti xun la joogo, waqtiga aarankaan imaadna, waqtiga jilaalkana waa cararnaa. Maxaa yeelay gacanna dowladda xaggeeda waxba kama haysano gacanne. Waxaan ka codsanaynaa inay gacanna siiyaan oo ina taakuleeyaan aan ka codsanaynaa.
Adana sidoo kale sida gabadha ay sheegtay weeye, oonka sidaasoo kale waan u qabnaa, weliba reer baadiyaha aan u siinahay, waan xakaarsannahay oonka abaar sidaan oo kale. Annakii xoolihii waa kala dhunnay, annakii iyo carruurtii maaragtaay caddays la'aan iyo dhibaato iyo wax fara badan oo dhanaan la kulanna, iyo gaadiid la'aan, dameerihii iyo gaadiidkii oo naga fakada, annakii carruurtii oo kala dhunna. Markaa dee gargaarka waan u baahannahay xagga gacanta dowladda islaamkama maxaan ka rabnaa gacan celis weeye.
Halkani waa dugsiga wax lagu baro carruurta ama ay ku bartaan Qur'aanka, waxaana sida aad aragtaan ka muuqata duruuf badan, waxayna u baahan tahay dayactir badan iyo in wax badan laga qabto lagana caawiyo si da'yarta tuuladaasi ay u helaan goob wanaagsan oo ay diinta Rabbi ku bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Cabdisalaad, ah oday dugsigan komitiya dugsiyada ka mid ah. Marka dugsigannaga waxaa ka jirta baahi. Carruurtan waa dadka dhalay, waa dad iska danyare, aad bay u daciifsan yihiin. Deegaankana waa Kaneki, waxay ka tirsan tahay Bura Contention Hirmaan Ward. Dadka marka carruurtan ay dugsiga ugu jiraan waa dad aad u danyar. Ilaahay baa mahad iskale, dad baana taageero oo wax nagu tara. Khayr Allahaasi waan u ducaynaynaa. Dugsiga macallinka dhiga waxa yar uu ka qaata dad baa ka bixiya meelo kala duwan sida Nairobi oo kaleeto oo aad noo caawiya. Khayr Allahaas iyo dadka asaguna waa u mahad celinaynaa. Baahi fara badan uu qabaa. Dhismaha hadda arkaysa oo labada qol ka mid ka mid ah hataa dad baa nagu sadaqaysta oo noo dhisi. Khayr Allahaas iyo ninka asaga hataa deegaankan maaha, wuxuu ka soo jeedaa deegaan kale. Nin MP uu ahay, Madheera uu degan yahay, wuuna soo booqday hadda kahor asagoo safar ku maraya meeshaan maalin, wuxuu nagu sadaqaystay inuu noo dhisay qolkaas. Marka baahidaasaa ka jirta dugsigan. Waan u baahannahay dad ehel oo walaala muslimiina madarsa noo dhisa, taxfiid nooga dhisa meesha la yidhaahda masaajidka agtiisa. Aad baan ugu baahannahay. Marka waxaan codsanaynaa dadka walaalahana muslimiinta meel kasta oo joogaan, kuwa deegaankan u dhashay iyo kuwa kale inta ka dhexaysa, inay na caawiyaan, waxbarashadaas ay nagu caawiyaan. Waa diiniyan, aakhira Ilaahay baa ka ajar siinaya. Nin walba wuxuu geysta baa hor yaalla. Dadka aan wax weydiisanayna Ilaahay baan wax weydiisanaynaa, dadka aan wax weydiisanayna waa walaalaha muslimiinta ah. Waxaan codsanaynaa nin kasta oo walaalkana oo wax nagu tari kara oo dugsigaas noo dhisi kara oo ilmahaas waxaan umalaynaa qaarkood dad baa mishaar ka bixiyaa oo ayagana sadaqaysta sidaas oo kaleeta. Oonka Dhibaato kaleeto oo biyo la'aan ahna way ka jirtaa deegaankan. Markii uu hadda jilaal dhaca, hadda roobaan joognaa, Ilaahay baan hadda iskale, markuu jilaal dhacana waa la kala cararaa oo booyad biyaha lagu cabaa dadkan. Booyadaa laga cabaa meeshaan, dhibaato iyo oon baa loo kala cararaya. Ilmahana islama joogayiin, waa yaraanayiin, dad baa ilmahooda la cararaya oo meeshii biyo u doonanaya ay biyo jiraan.
Waxbarashada ka halaabay.
Waxbarashada ayaa halaabaysa. Wax Ilaahay unkiisa oo isla joogaya ma jiraan. Dugsiyaalo kale hadda deris nala ahayo, maxaan ku rahaa, tuuladan qayb ka mid ah dugsi kale lagu dhigi jiray. Oonkaas darkiis, abaarta hadda aan soo marnay, oonkaas dartiis ay u kala carareen. Kan oo dad yar ay un ku mintideen oo, maxaan ku rahaa, meelahaas iyada laga caawiyo oo dad kale oo muslimiin ay caawinayeen oo dadkii dhalin ay u dhabar adeegeen baa hadda soo gaaray. Ilaahay waqtigu soo gaarsiiyey. Marka baahidanada noogu daran waa biyo la'aantaas iyo dadkaas tabaryaradaas ay qabaan, waxbarasho la'aantaas. Halkaas waa midda noogu daran.